Roobka ka da'ay Baydhabo ayaa la sheegay in daad uu watay ay sababeen in goob bohol ah ay ku dhacdo, islamarkaana ay geeriyooto gabar yar, taas oo lagu magacaabi jiray Aamino Shariif Cali. Bohosha Yaqumaan ee Baydhabo oo daadka uu kusoo rogmaday ayaa dishay gabadhan xilli ay kusii jeeday gurigooda oo ku yaala xaafadda Daarusalaam ee Baydhabo. Gabadha dhinaca beeraha ayay ka timid, laakiin bohosha ayay ku dhacday, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka Baydhabo. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in gabadha bohosha ay kula dhaceen hooyadeed iyo walaasheed, hase yeeshee gurmad xoog leh oo loo sameeyey lagu soo badbaadiyey hooyadeed iyo walaasheed, balse iyadu ay ku dhimatay. Xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in daad uu kusoo rogmaday darteed dadkii deganaa qaarkood ay ka guureen, waxaana xaafadahaas ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Daarusalaam. Si kastaba, waa qofkii labaad oo ku geeriyooday roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana toddobaadkii hore daad ka dhashay roob ku geeriyooday canug yar oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Jikow.